Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan isugu hambalyeynaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha iyo dadaalka Allah aqbalo, ha lanaga warhayo masaakiinta. Maantay dabcan waxaa baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ay ansixiyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka, waxayna ku ansixiyeen cod aqlabiyada oo laba saddex meelood labo. Cutubyadan iyo dastuurka dhammaystirkiisa waxaa ka horhaysaan, dastuurka waxaa la ansixiyey kumeelgaarka ah 2012-kii. Ilaa maantay oo laga joogo 12 sanana baarlamaanka waxaa laga sugayey dhammaystirka dastuurka. Dhammaystirka dastuurka wuxuu ka kooban yahay laba qodob. Qodob waxa weeye in la qurxiyo oo la toostoosiyo oo wixii iska hor imaanaya laga bixiyo. Qodobana waxa weeye in wax laga bedelo qodobada ku saabsan habka dowladnimada. Sida aad ka war haysaan, soo jeedintii koowaad waxay ahayd in dalka loo raro nidaam madaxweyne oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Mucaaradka iyo dad badan oo dood ka keenay, soo jeedin ka keenay, waa maqlayseen. Qaar badanna soo jeedinadoodii ayaa la qaatay, waxaana la qaatay dalka in lagu dhaafo oo lagu hayo nidaamkii ra'iisul wasaaraha. Waxaa uun la soo kordhiyey in dadka Soomaaliyeed ay madaxweynaha soo doortaan, sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan golayaasha, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Doorashadaas oo qof iyo codka ah waxaa loogu talagalay in doorashada dadka loo dhoweeyo, laakiin nidaamkii kale oo la bedelayay waa laga daayey, maadaama la arkay inay dad badan oo mucaaradka ka mid ah ay soo jeedintoodu ay xagga u badneed. Waxaan rajaynaynaa inay ayaguna ku qancaan afartan cutub ee la ansixiyey ee ku saabsan sidii doorasho qof iyo coda loo aadi lahaana laga howlgalo. Aad iyo aad baan isugu wada hambalyeynaynaa. Shaqadii halkaas ka dhacdana shaqa transparency ahayd ilaa maaragtay Sheekh Aadan Madoobena, maasha Allahu, insha Allah uu ka bixi waaye. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, shalay Farmaajo iyo Sheekh Shariif war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in waxa halkan ka soo baxa maanta aysan ayagu aqbalayn ama raalli ka ahayn. Maxay taas ka dhigan tahay?
Labadii madaxweyne hore aniga qadarin badan baan u hayaa. Waa laba xildhibaan. Marka dee waxay ahayd maanta inay inta yimaadaan halkan ay ka codeeyaan oo ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Laakiin sideeda hal midaan idiin sheegaa: xildhibaan xildhibaan kama cod badna. Xaaji Muuse Suudiya waa hore sheegay. Marka xildhibaanadu waa isku face, xildhibaanadu ha is aaminaan, ha yimaadaan. Amaasan yihin.
Ogta in isbitaalka Shaafici Heegan Kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyi doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba use heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.